Mar kale iyo barnaamijkeenii xogta iyo xogogaalka. Waxaan rabaa inaynu isu taagno ama wax iska weydiino oo dadka u sharaxno horta waa maxay miisaaniyaddu. Waxaan isleeyahay dad badan oo shacabka Somaliland ah in ay maqlaan uun miisaaniyaddii baa la ansixiyey, miisaaniyaddii baa la diiday, miisaaniyaddii baa, laakiin aanayba xog badan ka haynin waa maxay miisaaniyaddu, maxaa lagu qabtaa miisaaniyadda, xaggay ka timaadaa miisaaniyaddu, yaa maamula miisaaniyadda. Wax badan in shacabka loo iftiimiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaanu leenahay horta miisaaniyaddu sideedaba waa dakhliga ay soo xareeyaan cashuur ururiyayaasha ama hay-adaha dakhliga ururiya ee Somaliland. Wasaaradda maaliyaddu waxay saaran tahay inay soo xareyso dakhligii lagu hawlgeli lahaa ee qaranku ku socon lahaa, cashuur iyo sidii kale ay kusoo xareyn karaysaba. Kaabayaasha dhaqaalaha oo la horumariyo oo dabeetana iyagu markaa dhaqaale soo saara. Miisaaniyaddu Somaliland kaabayaal dhaqaale oo run ahaantii dhaqaalo badan inaga soo galo oo aynu ku kabno miisaaniyadda qaranka ma jirto, laakiin miisaaniyaddeenu waxay ka timaadaa cashuurta laga soo ururiyo shacabka Somaliland ay ka timaadaa miisaaniyaddu. Miisaaniyaddaas waxaa loogu talagalay marka lasoo ururiyo dakhliga lasoo ururiyo ee soo xarooda ee islaanta gidaarka fadhida laga soo qaado, ee taajirka dabaqyada dheerdheer laga soo qaado, ee hudheelada ganacsiga laga soo qaado, waa ta dib loogu celiyo shacba ee ay xukuumadda marba talada dalka gacanta ku haysaa u maamusho, isla markaana ay dadkii dib ugu celiso. Maxaa loogu qabtaa haddaba dadka? Miisaaniyadda dadka maxaa loogu qabtaa? Miisaaniyaddu waa inay kofargarayso waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, biyaha, waddooyinka iyo wixii la mid ah ee dhammaan muhiim u ah nolosha bulshada. Qaranka Somaliland waa qaran runtii dhinac marka loo eego isku filaansho ka gaadhay in uu soo urursado cashuurtiisa, dadkiisana wixii itaalkiisa ugu qabto marba. Waxaanu leenahay miisaaniyad qaran oo run ahaantii aada u badan, wax badan wax ka tari karta haddii sida ay tahay loogu maamulo oo loogu ilaaliyo gacanta marba cidda ay ku jirto. Wax badan ayaa wax ka tari kartaa. Waa cashuurtii ummadda, waa tiyada dib loogu celinayey, ee waddooyinka loogu sameynayey, ee maxaa la biyaha loogu soo saarayey, ee haddii eeba ka dhigo maxaa la yidhahdaa caafimaadka maxaa la yidhahdaa loogu kafargaraynayey. Marka hadday marba gacanta ay ku jirtaa sida ay tahay u maamusho, wax badan bay wax ka tari kartaa. Sida aynu ognahay shacbiyow, waxa maqasheen miisaaniyaddii waa la ansixiyey ama waa la diiday ama waa lagu muransan yahay. Waxa lagu muransan yahay ee ama la diidaya ama la ansixinaya horta wixii gacantiina ka soo baxay inay gacantiina dib ugu soo noqdaan la idinku shaqeeyana waa waajib saaran qaranka, waa waajib saaran xukuumadda mar walba talada gacanta ku haysa. Miisaaniyaddii qaranka waxaa si wada jira u ansixiyey labada gole. Waxay soo martay golaha wasiirada, waxay markii dambena ku dambeysay golaha wakiilada oo ansixiyey. Ee odoroska waxaa lagu sheegay 1 trilyan 823 bilyan 975 milyan iyo 720 kun oo shilinka Somaliland ah. Haddii aynu dollar u bedelnana noqonaysaa $260,567,960.
Waxaa dhinac socotay iyaduna oo aan meesha ka maqnayn sanaaduuq si gaara iyaduna, sanduuqa dhaqaalaha Yurub EU-da iyo sanduuqa, maxaa la yidhahdaa, JPLG-ga, oo iyaguna dhaqaale loogu talagalay in, maxaa la yidhahdaa, mashaariic horumarinta laga kofargareeyo ayaa iyaguna jira. Waa imise wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay? Wasaaradaha ay Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay waa 23 wasaaradood. Gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee ansaxsan waa lix gobol, marka laga reebo gobollada aan weli la ansixinin, laakiin aan rajeynayna iyaguna insha Allah inay noqdaan gobollo buuxa oo ka mid noqda gobollada Somaliland. Miisaaniyaddu waxay muhiim u tahay oo waajiba in lagu saleeyo sida ay u kala culus yihiin baahiyaha gobollada Somaliland ka jira si laysu soo gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaa muhiim ah baahiyaha miisaaniyadda in lagu saleeyo oo lagu fadhiisiiyo sida wasaaraduhu u kala howlqabad badan yihiin, oo wasaarad weliba waxa ay qaranka ka kofargarayso ee ugu mas-uulka tahay si ay ugu hesho hawshii ay ku fulin lahayd, hadday gobollada mashaariic ka fulin lahayd, hadday biyo soo saari lahayd, hadday beere ka qodi lahayd, hadday cagafyo soo iibin lahayd, hadday caafimaad iyo dhakhaatiir ka samayn lahayd. Wasaarad weliba in loo eego ayaa muhiim ah halka ay qaranka kaga jirto, isla markaana miisaaniyadda ku filan ee hawshaa ka kofargarayn karaysa, maxaa la yidhahdaa, laga fur yeelo. Haddaynu in yar isdul taagno, in yar haddaynu isdul taagno qodobkas dastuuriga ah ee 11aad, waa qodobka 11aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad aragtaan, farqadiisa labaad waxay odhanaysaa: iyadoo la dhowrayo inaanu habka dhaqaale noqonin mid horseeda in barwaaqadu ku koobnaato ama ku ururto koox ama dad tiro yar, si aanay u dhalan dabaqado dhaqaale oo ka kooban kuwo waxhaysta iyo kuwo aan waxhaysanba, si aanay u ballaadhan farqiga dhaqaale ee u dhexeeya reer magaalka iyo reer miyiga, waxaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xaqiijinaysaa inay adeegyada bulsho iyo fursadaha dhaqaale si cadaalad iyo sinaan ah u qaybiso. Waa qodob dastuuri ah, wuxuu khuseeyaa miisaaniyadda. Haddaba iyadoo qodobkaa la cuskanayo, gobollada loo xaq soorayo, xuquuqda muwaadin kasta meeluu jooga la daryeelayo, waa in miisaaniyadda lagu saleeyaa sida loogu kala baahi badan yahay. Haddaynu in yar eegno wasaaradda waxbarashada, waa wasaaraddii soo saari lahayd. Wasaaradda waxbarashadu waa wasaaraddii soo saari lahayd aqoontii, maamulkii berrito dalkan iyo dadkan hagi lahaa. Miisaaniyadda qaranka waa wasaaraddii aynu rabnay inay dhallinyaradii, carruurtii dalkan, qarankan berrito hagi lahaa soo saarto. Miisaaniyadda qaranka waxaa ku jira 21 bilyan oo shilinka Somaliland sanadka dhan. Bal qiyaas, maxay wax ka tari kartaa? Maxay wax ka tari kartaa? Waa su-aal in laysdul taago u baahan. Wasiirada marka ay joogaan golaha wasiirada ee ka shiraya miisaaniyadda, wasiirku marka hore iyo wasaaraddu waa inay nidaam kii ay, maxaa la yidhahdaa, dadkan iyo dalkan ugu shaqayn lahayd soo dejisaa. Waa in ay miisaaniyaddii ay ku kufargarayn lahayd, maxaa la yidhahdaa, wax walba soo diyaarsataa wasaaraddu, iyadoo ka baaraan degtay Aan saayidna ku darsanayn waxay u baahan tahay ee is leedahay qaranku u awoodaana soo bandhiganaysa. Marka la isugu yimaado golaha wasiirada, wasiirku waa inuu ka doodaa oo yahay miisaaniyaddaasi iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa waxba kama qabanayso. Waayo dee waxaa jira wasaarado waxay qabtaan iyo ciday kusoo, maxaa la yidhahda, feedback kusoo celiyaan na aanay jirin, malaayiin doolarna loo baas garaynayo. Waa in laysku celceliyaa, laysu balance gareeyaa, meeshii uu yimaadaa transparency laysugu la yidhahdo war halkaa intaas waa ku dheeraaday, halkan ha lagu daro. Taana waa waajib saaran xilliga xukuumaddu ay ka doodayso miisaaniyadda. Waajibka labaadee saaran golaha wasiirada Somaliland, intaynu ognahay, deegaano baa lagu bixiyaa jaweenka wasiirada. Wasiirka arkaya miisaaniyadda halkaa taalla ee developmentkii gobolkiisu ka maqan yahay ee laga saaray waxyaabaha qaar mashaariic ku jiray, miiska inuu kaga doodo oo aan xilkiisu kala qiimo badanin dadka iyo deegaanka uu matalaya leeyahay kursigeedu u fadhiiso. Haddii uu wasiirkii kala garan waayo, muhiimaddu waxa weeye golaha wasiirada hadday isku wada beel yihiin, shacabka Somaliland waxay ka jecel yihiin, ama ay wada walaala yihiin, shacabka reer Somaliland waxay ka jecel yihiin in cadaaladdu, mashaariicdu, horumarku iyo baahiyaha arrimaha bulshadu ay deegaan kasta qof walba halkiisa ugu tagaan. Macno badan ma samaynayso marka deegaankii horumarkaasi gaadho, ma waxa siday mid deegaanka u dhashay mise waxa siday mas-uul qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka dhexeeya? Waxaa laga jecel yahay baan qabaa oo kun jeer laga jecel yahay in mas-uulka waxaa sida uuba yahay midaan deegaanka u dhalan. Waxaa la dareemayaa in sinaan jirto, in cadaalad jirto, in dadkan la ogyahay. Haddii taa la waayey, waa in mas-uulka magaca gobolka sita ama magaca deegaanka sita uu ku doodo goobta oo yidhaa waryaala halkaa halkaa waxaasaa ka maqan. Sidaynu ognahay, sanadkii 2018 iyo 2019 miisaaniyaddii labada sana ugu dambeeyeyba waxaa laga reebay dhismihii xarunta dabdamiska ee gobolka Togdheer, magaalada Burco. Dhismahaas waa ka maqan yahay. Weli cid isdul taagtay oo tiri war waa caasimadii labaad, war waa gobolkii, maxaa la yidhaahdaa, population ahaan ugu dad badnaa, ummad 1 milyan ku dhowaa maanta degan oo joogta, dee xaruntii laga howlgeli lahaa, laga hagi lahaa dabdamiska ha loo dhiso. Xaruntii waa u diyaar. Sida aynu warka ku hayno, warshadii hore ee galleyda ayay, maxaa la yidhaha, loo xaadxaadho, ay dee ciidanka degan yihiin, way dadaalayaan, tababar fiican baa la siiyey. Xarunta dabdamiska qaranku waxa ma hakran, geed dheer iyo geed gaan buu u kortay, laakiin waxaa nasiib daraa in 2 sannadood miisaaniyaddii qaranka laga saaro. War wasiirka gobolkaa u dhashay ama xildhibaanka markii la ansixinaya arkayay ee idin matalaan muxuu uga hadli waayo? Gobol walbana sidaasoo kale ka taagan. Waxaan leeyahay iyadana taasi waxay u baahan tahay feejignaan muhiim ah. Wasaaradda beeraha waa wasaaradaha ugu muhiimsan dalka ee wax soo saarka. Cagafyaa loo baahan yahay, rigag baa loo baahan yahay, ceelo, maxaa la yidhahdaa, dhaamam wax lagu waraabiyaa loo baahan yahay. Miisaaniyaddeedu waa 17 bilyan baa leeyahay. Waa halka lagu qoray, waa wax laga xishoodo. Halka 17 bilyan wasaarad dhan oo baaxaddaa leh ay wax ku manage garaynayso, wasaarado tayadooda waxtarna ayna wax badan inoo qabanina, aynu ognahay ilaa xadka ay malaayiin dollar manage gareeyaan. Wasaaradda biyaha ka mid ah. Biyuhu waa shayga ugu muhiimsan nolosha bini aadanka, inuu cid walba ka awood roonaado oo ka taya bato ayay ahayd. Wasaaradda biyuhu iyaduna way dhaqaalo la'dahay, aada iyo aad ayaa iyadana halkan aan wax nafli ugu oolin. Wasaaradda caafimaadka sidoo kale way ka aradan tahay buuggan miisaaniyadda. Afar wasaaradood muhiimana carabka ku dhufanay. Afartaa wasaaradood aynu carabka ku dhufannay, Ee muhiimadda intaa lee qaranka u leh waxaa ka dakhli badan hal wasaarad. Wasaaraddaasina waa wasaaradda warfaafinta. Haddana tayadeeda wax soo saara waynu ognahay. Wasaaraddaasi waa wasaarad muhiim u ah qaranka. Hadday hesho dadkii aqoonta u lahaa, daacadda u ahaa qaranka inay u adeegaan, daacadda u ahaa, haddii loo heli lahaa, waa wasaarad aada u muhiim ah. Waa wasaaraddii wacyigelinta, waa wasaaraddii maxaa le. Laakiin miisaaniyadda intan la eegin, iyadoo afartaa wasaaradba inay ka miisaaniyad badatana, waa khalad meesha ku jira oo in la saxo u baahan. Wasaaradda maaliyadda waa wasaaraddii dakhliga inay inoo soo saarta aynugu talagalay. Wasaaraddii, maxaa la yidhahdaa, haddii eeba ka dhigo, dee iyadu inay xaqsoorto oo wasaaradaha tirahdo, wallahi wasaaraddaana intaa waa lagu yareeyay, xataa xaqa la siiyo, taana maxaa la yidhahdaa, halkaa waa loo badiyaa, laga soo reebaayo. Iyadu maxay samaysaa wasaaradda maaliyaddu? Buuggan miisaaniyadda waxaa ku cad, marka laga reebo marka 23-ka wasaaradood miisaaniyaddooda percentage loo bedelo, 28% ayaa wasaaradda maaliyaddu isu qoondaysa. 78-dii kalena waxay u reebtay 22-ka wasaaradooda kale. Halkaana dib ha loogu noqdo. Miisaaniyad markay soo xarootay ee la helo ee fulinteeda ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland isu diyaarinayso, waxay u jeexay siyaasadda in siyaasadda noocaas lagu fuliyo miisaaniyadda qaranka. 11 qodob bay maxaa la yidhahdaa, xukuumadda Somaliland ama wasiirka wasaaradda maaliyaddu carabka ku dhuftay in lagu fulinayo siyaasadda sanadkan ee 2019-ka. 11-kaa qodob: amniga kow, xoojinta garsoorka laba, waxbarashada saddex, afar biyaha, shan caafimaadka, lix xoolaha, kalluumaysiga iyo beeraha, toddoba aqoonsi raadiska, sideed doorashooyinka, sagaal tamarta iyo macdanta, 10 deegaanka iyo aafooyinka, 11 daryeelka shaqaalaha. Waa siyaasado aada u qurux badan. Meella kagama aragno wacyigelinta iyo warfaafinta oo wasaaradda hadda miisaaniyaddii ugu faraha badneed qaadatay kumaba jirtaba siyaasadda fulinta, kumaba jirtaba. Sidaas ay tahay, qodobka koowaad amnigu waa very important. Buuggan miisaaniyadda si fiican fiican baa loogaga fur yeelay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland kuwa ay u yihiinba waa laga fur yeelay. Aada iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa in amniga xoogga la saaro, oo waxaynu ku joogno, oo waxaynu ku dhaqanno, oo waxaynu ku seexanno, waxaynu kusoo toosno. Marka xukuumaddu inay amniga miisaaniyaddiisa oo ciidamada khusaysa ay, maxaa la yidhaha, xoogga saarto, oo tayada ciidamada, moralka ciidamada, maxaa la yidhahdaa, in mid walba haddii ba ka dhigo la dhiso, waa qodob aad iyo aad muhiima. Xukuumaddu taa way ku ammaanta qodobka ah, waayo miisaaniyadda intii ugu badnayd ayaa loo qondeeyey amniga iyo ciidamada, waana ku ammaanta. Waxaa kaloo jira iyaguna dhismayaal aan hoos imanaya amniga oo ay ka mid yihiin jeelal. Dhismayaasha jeelasha waxaa ka mid ah jeelka Oodweyne, jeelka Minjacase, jeelka Mandheera, jeelka Boorame iyo jeelka Gabiiley. Intaasba dhismayaasha miisaaniyadda qaranka ayay ku jiraan sanadka 2019-ka. Amnigay hoos imanayaan, ammaanteeda ayay leeyihiin. Waxaa kaloo ku jira qaybta booliska ee Badhan ayaa iyaduna ku jirta. Waa iyaduna qodob muhiim, waa qodob muhiima. Maxaa la yidhaahdaa, haddii aynu qodobkaa koowaad ee amniga oo wax badan laga qabtay ka gudubno, miisaaniyaddana intii ugu wanaagsanayd loo qondeeyey, bal haddaynu isdul taagno 11-ka qodob ee kale, xoojinta garsoorka ayaa ku jirta in siyaasadda qaranka lagu fulinayo. Waxa ugu badan, cabashada ugu badan aynu aragnaa, garsoor bay ka taaganta. De waa in iyadana fiiro gaara loo yeeshaa, wax lagu qabtay garan mayno. Qodobka saddexaad ee siyaasadda fulinta miisaaniyadda lagu fulinayo waa waxbarashada. Iyadana waxaynu arkaynay 71 milyan bilyan baa ugu jira miisaaniyadda.
Waa qodobkii saddexaad ee xukuumadda soo qaadatay inay ku fuliso siyaasadda sanadkan ee, maxaa la yidhaahdaa, miisaaniyadda. Biyaha ayaa qodobka afraad laga dhigay in laga fog yeeli doono. Waynu ognahay miisaaniyadda wasaaradda biyaha waxaa ugu jira tii ceelasha qodi lahayd weye, tii biyaha soo saari lahayd weye, tii dadka baahida biyaha ee, maxaa la yidhaahdaa, ka kofargaran lahayd weeye. Halkana wax naf loogu jiraa ma jiraan. Xukuumaddana qodobka afraad bay uga jirtaa. Qodobka shanaad, caafimaadka. Waa siyaasaddii fulinta baynu wadnaa, siyaasaddii xukuumadda ugu tala gashay inay ku fuliso miisaaniyadda sanadka waa caafimaadka. Halka aynu caafimaadka taaganay waynu ognahay wasiirkii caafimaadka lagu daweynayey dhakhtar bareefada. Waxay muujinaysaa taasi in tayada caafimaad dee ay mid laysku hadlayn kara aanay ahayn. Miisaaniyad waxaana sabab u ah dee miisaaniyadda, ma garanaysaa, iyada lafteeda laga furyeeli waayo. Qodobka lixaad waxaa la yidhi xoolaha, kalluumaysiga iyo beeraha. Xooluhu waxay u baahan yihiin seerayaal loo xidho, waxay u baahan yihiin xanaaneyn, daawooyin. Kalluunku wuxuu u baahan yahay in lala soo baxo, dadka loo tilmaamo sidii kalluunka loola soo bixi lahaa, in la wacyigeliyo, in cunistiisa la bilaabo, in badda intaa leeg baynu haysanaa dee kalluunkeedii sidii loogala soo bixi lahaa in hawl weyn la siiyo. Beerihii baa iyaguna liidi. Waxaasoo dhan wax soo saarkii bay imanayaan. Wax soo saarkiina miisaaniyad nafli meesha laguma jirto. Afar wasaaradood ama shan wasaaradood ayaa hal wasaaradoo waxay inoo qabataa inaan garanayn ay ka dakhli badan tahay. Qodobka toddobaad baa aqoonsi raadiska ayaa siyaasadda Somaliland ku jira. Warde maynaan arag weli dad meelaha wareegaalisanaya oo deeba ka dhigo aqoonsigii doondoonayo ama cid la hawlgeliyey. Iyada lafteedu waa qorshayaashii wasaaradda arrimaha dibaddu mararka badan u isticmaali jirtay uun kayd yaroo gaar ahoo aqoonsi raadisna lagu sheego, mar walbana, maxaa la wasiirkaas joogaa uu jeebkiisa u isticmaalo. Taana waa in feejignaan gaara laga yeeshaa. Haddii aanay halkaa waxba inooga taraynin, dee dakhliga halkaa ku jira uu meel, maxaa la yidhahdaa, wax ka tarayo galaa. Doorashooyinkaa la yidhi waa qodobka sideedaad baa miisaaniyadda loogu talagalay. Doorasho kasta waxay dib inoogaga dhacdaa dhaqaale doondoon iyo, maxaa la yidhaha, mushkilad. Iyadana meel dhaqaale rasmiga loo qoondeeyey oo layi waa maynaan arag. Haddana liiska waa ku jirta. Tamarta iyo macdantaa ku jirta. Shisheeyaa tamarta aynu u daba fadhiisanaa shidaalka noo soo saara, maxaa la yidhaha, hadiiba ka dhigo. Taana dee bal miisaaniyadda loogu talagalay dee waxa maxaa la halkan ay ugu qornaan wey miisaaniyad naf lahoo aynu macdan iyo tamarba kula soo baxno aynu u yeelan weynay. Iyadana hala isweydiiyo halka wasaarada qaar la ysaga miisayo. Deegaanka iyo aafooyinkiisa, dhirtiiba waa la xaalufiyey. Wasaaraddii deegaanku waxaan isleeyahay miisaaniyadii maraa ku hawl gasho ma haysato. Halkanna waxa ku qoran waa waxyaabaa laga fuliyeelay miisaaniyadda, waxyaabaa laga fuliyeelay ayaa ku qoran. Haddana deegaankii la xaalufiyey. Wasaaraddii deegaanku marba iyadoo gaari yar iyo dhuxul meel geed meel lagu gooyey eryanaysaynu aragnaa. Dee haddaan iyagu hakranaynin, waxaan isleeyahay haddii miisaaniyadda fiican loo sameeyo, war deegaanka iyo qaranka iyo dabeecaddaba way ilaalin lahaayeen. Iyagana sidaa loo daryeelka shaqaalaha, iyada qodobka 11aad ku qoran daryeelka shaqaalaha, in la shaqaalaha la daryeelo waa fiican tahay. Xaqal ciid buu wasiirku maaliyaddu ka hadlayay, waa sax in laga farxiyo, maxaa la yidhaha, xilliyada farxadda in shaqaalaha laga farxiyo in waa muhiim. Hase yeeshee dee qodobka 11aad bay ka gashay. 11 qodob halkaa ku qoran, qodobka koowaad ee amniga ah miisaaniyadda waa laga fogayaa, laakiin waxa kale wasaaradaha meesha ku jiraaba, wasaaraddii maaliyadda kuma jirto, maxaa la yidhahdaa, wasaaraddii warfaafinta kuma jirto, wasaarado kale fura badan oo xantoobsada kuma jiraan. War bal niman yahow dib ha laysugu noqdo. Waajibaadkan iyo xilkan wuxuu saaran yahay, war shacaba, wuxuu saaran yahay xildhibaanada aad u soo dirtaan baarlamaanka ee saacadda waxaa laga doodayo, ee wasaaradaha la kala gudbayo, ee deegaanka la kala gudbayo, kuwii ka doodi lahaa waa xildhibaanada. War hawshiina qabsada oo ummadda wax soora oo dadkii idin soo doortay ee la dulmayo waxaad ka qaban karaysaan ka qabta. Haddii aynu intaasi dul istaagno barnaamijkeenna maanta ee ku saabsanaa faaqidaadda miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu maanta Idinku talagalay inaad casharkan ku barataan oo ku ogaataan miisaaniyadda iyo waxa ku hoos duugan iyo waajibaadka qofka shacabkaa ka saaran. Waa inuu isaga laftiisu waa kii ka imanaysa miisaaniyaddu dakhliga uu ka soo xaroonaya uu dabagal ku sameeyaa oo ogaadaa wixii laga qaaday ma lagu soo celiyey, waddo ma loogu dhisay, biyo ma loogu soo saaray, waxbarasho in ilmihiisii ma ku helay, nabadgelyo ma ku helay. Alxamdulilah, nabadgelyo kale qodobkaasi loo noqon maayo. War wixii kale oo dhan waa dayacan yahay. Waxaynu u baahan nahay cadaali ilaaliya ummadda waxeeda. Barnaamijkeenna maanta oo aynu kusoo koobi doono intaasi wuxuu idinka imanayaa istuudiyaha